Ugu diiwaan gashan yahay social media mid ahaan u dhex yaallaa, alxamdulilah.
Waxaa lagu dilay baad jidka maalin walba loola taagan yahay.
Dadka halkaa dhaban ujeediin waa familka wiilkii yaraay, dhalinyarada ahay oo mootoolaha ahay oo maalintii Axaddii lagu dilay Madiino. Ninka askariga taraafka halkaas xabad ku dhuftay sankorkeeda. Ninkaas wallaahi markaa arkay muuqaalkiisa ama sawirkiisa markaa arkay, wiilkan ayaa nolol adduunka kusii joogaa mis dhehen. Laakiin waxaa had gadaal loogu sheegaya inuu wiilkii nool yahay oo weli kooma ku jiro, qofkii dilin leh magaalada isaga baashaalaya. Saas waa cadaaladda Muqdisho, noocaas waa in dhalin Soomaali yararkaa ayagoo dalkooda ku qanacsan yihiin laga niyadjabiyo, la dilaayo, mise ninkii dilin leh ama qabiil ahaan loo qarinayo ama si kale loo qarinayo. Sidaan ayaa ka jirta Muqdisho. Bal familka wiilka oo dhegeysana, wiilkaas wallaahi noolaa anigu ma lehin, laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana qad ayaa dila. Bal aan dhegeysano familka wiilka.
Waxyeelana waa ninkii wadsaq wiilkaas dhallinyarada ah ee dalkiisa inuu ku dhex dhinto go'aansaday, ninkii inuu matalo uu difaaco loogu magacaabay ee la yidhi boolis baa tahay. Boolis buu ahaa, nin boolisuu ahaa. Wuxuu ku dilay Tabakaayo Madow isgoyska, asagoo waddada maraayo, bariiskiisa raadsanaayo, mooto wato, xabaduu ku dhuftay, meed ahaanuu uga tegey. Meel walba markaa tagna waxaa la dhahay ninkaan wuu dhintay, waa meed, rufeeto qaata, soo cadeysta. Haddii Ilaahay qadarkiisa loo imaado, wuu nuxnuxsaday 2 saacadood kabacdi. Markuu nuxnuxsaday, wiilal khayr Allah siiyee, taajka waalidkood madaxa Allah u sure, aa ku dhiiraday ayadoo xabad laga dabridayo, moobeelada laga reebtay, soo qaadeen laba wiiloo bajaajlayaal ah, waxay keeneen isbitaal caalami. Dowladda Soomaaliya oo namatashana oo dalkeena Soomaaliya madaxda nooga hena, meed ahaan ugu diiwaan gashan yahay, social media meed ahaan u dhex yaallaa. Alxamdulilah, wuu nool yahay, ICU ku jiraa, isbitaal Horyaal oo Tarbuun ku yaalloo yaallaa. Xaaladiisu way ka soo reynaysaa, nolol iyo geeri xaalad u dhexeyso uu ku jiro. Maalinkii Axadda ayada dhibaatada loo geystay ilaa hadda ma heyno askariga dilay. Waa askari diiwaan gashan, mushaar qaato, qabiil meesha qof keensaday. Wuxuu leeyahay xildhibaan matalo, wuxuu leeyahay nabadoon, wuxuu leeyahay damiin. Maanta qof iska socdo lama qoro, qof walba damiinuu leeyahay. Xildhibaankiisii kobashiinuu cabaa, wiilkiina wuu faksaday. Annagana ehelkii wiilka ninka wax naga dilay, dadkiisii iyo qabiilkiisii nooma imaanin. Dowladdii Soomaaliya oo na matashay oo muwaadinka dhaawaca nolosha geerida dhaanta ku jiraa u dhaaratay iyo dadkii qaranka u dhaartay intaba nama soo daba kicin. Waxaan cod dheer ugu dirayaa mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare Xamsa, taliyaha booliska Macalin Mahdi, dhammaan inta ku shaqo leh laamaha amniga inay si dheer codkeenna iyo si dhow u qaataan.
Jiro oo mootadiisa wato ayaa lagu dilay, ayaa si xun loogu galay meeshaas ilaa muddo saacada u yaalla, wax ka jawaabay aysan lahayn. Ninkiina wuu baxsaday, wuuna haddan ilaa haddan meelaan ku sheegna ma naqaano. Wax noo qabanayna male. Waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad, wiilkayga cadaalad uu helo ayaan doonayaa. Dhibaatadayda waxaa u geystay booliiska ayaa u geystay dhibaatadaas. Dhibka wuxuu ka dhacay Tabakaay Madow ayuu ka dhacay. Tabakaay Madow uu ka dhacay, in muddo ayuu meesha yaalla, haddana ICU ku jiraa. Wuxuu yaallaa Horyaal, isbitaal Horyaal uu yaallaa. Maaragtay, wax ilaa haddeer wax noo qabtana ilaa haddeer ma jirto. Maalin kasta wiilkay waxaa la leeyahay daawada ayaa laga jarnaa leeyahay qarash xumo awgeed. Dadkii dhibaatada waxay u geysteen, askari u geystana, asna adduunka ayuu iskaga raaxaysanaya, meeshuu doono maraya. Wiilkaygana darxumo ayuu meeshaas u yaallaa.
Anigoo ah maaragtay familka Shaafici Cabdiraxmaan Nuur oo ah habaryartiis, hooyadiis la dhalatay, wiilkeenna waxa waaye waxaa dishay gacanka xaq daran oo maaragtay isagoo shaqadiisa maalin la gudanaya oo maaragtay bajaaj ku shaqaysanaya oo u shaqaynaya ilmo yaryaroo walaalihiisa u shaqaynaya oo maaragtay nolol maalmoodkooda u raadinaya ayaa waxaa lagu dilay baad jidka maalin walba loola taagan yahay oo la leeyahay maaragtay isaga tilaabo kadib markuu mid oo maaragtay wax yar siiyo, dadka kale uu leeyahay adna dhaqaaqi maysid, waryaa halkaas wax ii dhiga uu leeyahay. Annaga dhibaatadaasaan haysata. Wiilkeenna wuxuu ku jiraa qolka ICU-ga, wuxuu ku jiraa mujeedaa nolol geeriya u dhexeeyaa. Xaaladiisa wax naga daba imaaday ma jiro. Dowladda federaalka nimanka aysan ka fiirsan oo askarta qabiilnimo lagu qoray oo qoryaha loo dhiibay oo layidhi cidda artiisoo dila, kadibna inta qarashka laga bixiyo doomaha inta la saaro loo diraaya maarata gobolladii awal ay ka yimaadeen loo diraaya. Annaga taas nama qabato. Shacabka Soomaaliyeedaan nahay ku nool magaalada Muqdisho oo maarata dhib iyo dheef maarata ku dhexaysata, dabkii labada dhinac ka gubtay ah oo aan nahay. Marka cadaaladaan u baahan nahay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay sida ugu dhaqsiya badan ka soo jawaabto ninkaas. Kolley waxaa sii daaya waa dadkiisa oo ehelkiisa oo maaragtay asaga matalo shalay soo doortay oo qoriga u dhiibay, qaraabanimada iyo ehelnimada ugu dhiibay ayaa haddana sii daayay.
Anise Cabdicasiis, Mal Soomaali TV, caasimadda Muqdisho.